Waxaan kaloo rabaa inaan una duceeyo, bogaadiyana dagaalka argagixisada caalamiga ah ee Calmiskaad ee Daacish. Fikirka xagjirka ah iyo kooxaha argagixisadu waa laba oo waa Shabaab iyo Daacish. Dee Daacish waxaan filayaa markii koowaad ee Soomaaliya iyo Africa labadaba lagula diriro inay tahay, waana argagixisadii caalamiga ahayd ee NATO iyo dowladihii dunida waaweynaa ay kula soo dagaalameen Afghanistan, Ciraaq, Syria, waa kuwii laftigoodii. Marka Puntland dowladdeeda iyo ciidamadeeda iyo shacabkeeda oo isku tashaday waxay dabar jareen oo gabagaba maraya dagaalkaas oo runtii u baahan inay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkuba bogaadiyaan, iska rab taagaanna. Intii dhimatana Ilaah jannaha siiyo, inta dhaawacantayna Allah u bogadhayo. Waxaana isleenahay khatartii ugu weyneed ee amni ee Soomaaliya. Shirku climate change iyo ammaan iyo nabad buu ka hadlayaa, marka tii ugu weyneyd weeye. Marka taas waxay muujinaysaa haddii la qorsheeyo, ka go'naanshana ay la timaado, in wax weyn laga qaban karo cadowga ummadda Soomaaliyeed ee argixisada, in wax laga qaban karo. Runtii waa aafada ugu weyn ee maanta Soomaaliya haysata. Shirku 3 maalmood buu socon doonaa. Khubaro badan iyo aqoon-yahan badan iyo siyaasiyiin badan iyo bulsho badan oo caalamiya inta way ka soo qayb gasheen. Waxaan rajayn doonaa inuu soo saaro talooyin iyo daraasaad gundhigu noqda arrimahan saddexda ah wax ka qabadkooda. Climate change-ku waa mushkilad caalami ah oo aynu caalamka kala mid nahay. Haddaynu nahay Soomaali, laga maarmaan bay tahay wax aynu ka qaban karno iyadoon dunida kale kaashanayno inay laga maarmaan tahay. Laakiin Soomaalida waxay tahay sacabo biyaha gacmahaga lagaga dhargaaya, waxaadan adigu qabsan cidina kuuma qaban karto. Arrimaha nabadda iyo ammaanka, waxaan u malayaa 40kii sane u dambeeyey, marka 1978 laga soo bilaabo, kacdoonkii waqooyiga, kii jabhadaha, kii dowladnimadii nagaga duntay, muddadii civil warka, Soomaali dhibaatada ugu badana haysatay waxay ahayd mid ammaan. Inta inagaga dhimatay aafooyinka colaadaha kala duwan, ama siyaasi ha noqdeen, ama arrimo deegaan ha keeneen, ama xasarad qabaayil ha keeneen, waxaan umalayaa haddii la tiro koobo inaynu wax weyn ku qaadan lahayn inaan qof dambe inaga dhiman. Waxaa ka daran macaluusha iyo fakriga iyo aafooyinka kale iyo dibudhaca intaba arrimahaas ay sababeen ay salka u hayso. Waxaana keenay, ma rabin inaan siyaasad ka hadlo maanta runtii, waxaan rabay inaan qodobadan ku koobnaado, laakiin khayr Allah siiyo Wasiir Cabdi Faarax baa maaragtay dhag ku siiyey. Laakiin kulanku waa inoo dambayn doonaa insha Allahu. Kulan cashaa baan yeelan doonaayo si furan arrimaha looga wada hadlo, insha Allahu tacaala contribution badanna lagu beeriyo. Soomaaliya aafada haysataa waa dowladnimadii oo ka xumaatay, siyaasaddii oo ka xumaatay markay dowladaha ahayd, iyadii oo ka duntay, iyadii oo intii xukunka haysayna qabiil ku difaactay, intii xukunka doonaysay qabiil ku doontay, diin iyo xarakooyin lagu doonay, deegaana lagu doonay. Waxaan is leenahay failureka Soomaali ku dhacay inuu siyaasadda iyo dowladiska iyo leadershipka inuu yahay. Baashi hadda waxay ku soo ururtay dowladiskii Soomaaliya inay aasaas u noqdaan Soomaaliyada cusub. Aasaaskii Puntland oo 27 sano jirsaday oo aragtiyeedu ku dhisnayd inay Puntlandna dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah oo shan gobol iyo degmadii Buuhoodle aasaastay ay nolol iyo horumar iyo ammaan ku helaan, Soomaalina dowladnimadeedii lagu raadiyo sidii asal sidii daa u ahayd dadkan reer Puntland taarikhiyan ay ku suntanaayeen, SYL, Daraawiish iyo dhammaan movementskii Soomaali lagu raadinayo o dhan inay haldoor u ahaayeen. Degenaansho iyo boqortooyooyin iyo madax dhaqan iyo taariikho soo jireen oo degenaanshahayna uu ka jiray, taasina ay sababtay haldoorkii siyaasiga ee dhaqanka inay Aasaasaan Puntlandna isleenahay himiladii loo aasaasay wax badanoo ka mida waa lagu gaadhay. Puntland way ku tanaaday, dowlad bay ku noqotay. Soomaliya waxaan isleenahay waajibkii ka saaraa wixii ay qaban karaysay way qabatay, waayo aasaaskii dowladnimada Soomaaliya ugu horreeyey iyo madaxweyne ugu horreeyey Villa Soomaali gale wuxuu noqday, ilaa jannadii raxmaa ka waraayo, Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf Axmed, oo Puntland oo 2 sannadood jirtay dhaqaale ahaan iyo tamar ahaan inay Baydhabo iyo Jowhar iyo Xamrintaba ay cashuurteedii loogu saldhigo dowladnimada Soomaaliya. Laakiin maanta waxay maraysaa halka Cabdi Faarax tilmaamay oo ah aragtida gooni istaagga oo dee 91-ka ay Somaliland ku dhawaaqday, welina jihadeeda kusii socoto, albaabana ku garaacaysa inayba ictiraaf ku hesho, iyo Puntland oo weli aragtidii federaalka ahayd oo aan isleenahay Embagati baa saldhiggeedii ugu horreeyey lagu soo dhigay, dastuurkii axdi qarameedkii u horreeyey lagu soo aasaasay, dastuurkeedii Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Accord Gaalkacyo iyo Muqdisho lagu qabtay dhammaystirkiisiina lagu gaadhay oo lagu saldhigay dowlad federal Soomaaliyeed, stateskeena ay ku aasaasmeen oo maanta stateda Soomaaliyeed tamartoodu inkastaba ha noqotee ay guud ahaan jiraan. Laakiin waxaad u malaysaa in below zero lagu noqday oo dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed weliba madaxweyne nasiib u yeeshay mar labaad inuu soo noqdaa. Soomaalidu nasiib uma yeelatee, oo la filayay inuu wixii isaga ka khaldamay iyo madaxweyne ka dambeeyey wuxuu khalday inuu saxo, rajo badanna laga qabay, inay maanta maraysa in dastuurkiina la laalo oo aan dastuurkii laisla ogolaa. Waayo waxaa halkaa lagu soo gaaray shirar badan oo dib u heshiisiin, dadaal badan, effort badan, dhaqaalo badan, iyadoo weli aan la cirayno deegaanadeenna xooggoodii in argagixiso iyo xagjir caalami oo tamaraysanaya uu guud ahaan joogo. Halkaa laftigeedu waxaad u malaysaa xadhiggii yaraa ee jiray inuu halkaas ay kala furasho ay jirto. Marka aragtida ah in dowlad gooniya la noqdo iyo aragtida federaal in la noqdo iyo aragtida ah unitary, laakiin dee unitary laftigeeda lama aadin, wixii waa la laalay, iyo Soomaaliya jihaday usii socon doonto, walwal badan bay dadka Soomaalida lexjeclada ka qabee Soomaaliyeed elite-ka ay ka qabaan. Marka laga maarmaan bay tahay, climate change-na wax kama qaban karno, ammaanna wax kama qaban karno, amnina wax kama qaban karno haddaan siyaasadda iyo dowlad dhisku hagaagin. Waa dood u taalla inta halkan joogta oo maanta Soomaaliya elite-keedii in badanoo ka mid ah ay ku dhan yihiin. Waan rajayn doonaa, mawduuca kuma jirine, dee salkay ku jirtaa, bal in dood furan iyo wuxuntalo inay ka soo baxaan. Puntland waxay diyaar u tahay Soomaaliya nabdoon, dowlad ah, awood leh, wax wada leh oo dowladnimo wada leh, waxna kala leh oo federal ah. Welina jihadeeda way ku socotaa. Wax allaale wixii Soomaali kaga beegnaa ay tari kartayna weli diyaar bay u tahay, quus kama taagna. Laakiin waa khataraheeda yeelan kartaa markaad muddo dheer weliba waxaa aada uga daran xogaaga resource-ka iyo khayraadka ah ee Soomaali ka dhexeeyey laftigeeda marka loo ciqaabnaado. Waxaan rabaa inaan u laabto arrinta climate change-ka iyo ammaanka. Runtii dowladda Puntland waxaa ka go'an arrimaha ammaanka inay iyo nabadgelyada, nabadda in wax laga qabto. Runtii waxay ku guulaysatay nabadda dhexdeedu inay 100% ay aada u wanaagsan tahay, oo xataa dembiyadii qof gaari gelayay, daraasadda aan ku hayo, dembiyadii ugu dambeeyee dhacay Garow oo kale, Nugaal oo kale, falalkii ugu dambeeye ka dhacay muddo 2-3 sannadooda, dadkii geystay hal qof baa maqan oo lagu daba jooga, inta kale xabsiyay ku jiraan. Taa macnaheed waxay tahay taa dembigii xitaa fardiga ahaa in wax laga adkaado gacanta lagu hayo noqoto. Xasaradda beelaha iyo deegaanada inta badan waxaan filayaa muddadii ugu dambeysay Mudug oo Puntland iyo Galmudug runtii labadaba aan bogaadinayo wada shaqaynta wanaagsan ay ka sameeyeen Galdogob iyo meesha la yidhaha Tawfiiq iyo Saaxo, waxyaaba yarar ka soo noqday oo ay weliba Tawfiiq iyo Galdogob labadaba ay joogaan ciidamo isku dhafo Puntland iyo Galmudug labadaba. Haddaan maamulada iyo dowladaha, dhaqanka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta aan guud ahaan la iska kaashan arrimaha xasaraadka beelaha iyo ammaanka, oo runtii weli hadda xagjirka laftigiisu cidda ugu badan ee ka faa'iidaystay beelaha isku dirta si ay furas u helaan in arrimaha Soomaalidu sii fogaadaan.
Arrimaha deegaanka runtii iyo ilaalintiisa iyo bay'adda, Puntland waxay ka qaadatay go'aano waaweyn siduu wasiirku tilmaamayey. Waxaa la ansixiyey shuruucdii iyo xeerarkii. Waxaa hadda Garowe ka mamnuuc ka aan soo gelin iyo deegaanada Puntland lala diriraa xaabada iyo dhuxusha. Waxay dowladda Puntland si loo tayeeyo oo looga badbaado ay cashuur la'aan ka dhigtay gaaska, si dadku gaas jaban u heli karo oo looga maarmi karo shiidda. Weliba saasay tahay, hadda xoogaa wasaaraddu waa ku bogaadinayaa, xoogaa dakhliga ka heshaa ganaaxyadii badnayd oo ay deegaanka kaga shaqayso. Puntland waa markii koowaad ay yeelan doonto ciidan u gaara oo deegaanka ka shaqeeya. Ciidan hadda xeraysan baa jira oo Puntland 1000 boolisa baanu hadda tababar ka soo saaray, oo 500 ka mid tahay jaamacado dhalinyaro ka baxday iyo dhalinyaro ka baxday secondary. Secondary waa ku yar, jaamacado u badan, si loo helo officers iyo saraakiil aqoon leh. Runtii number 100 iyo siyaada ah waxay u leexan doonaan deegaanka ilaalinta. Ciidan wasaaradda deegaanku yeelata bay noqon doonaan. Haddaan deegaanka la ilaalin, waxaa kaloo lagu kabay inaan deegaamayn cusub la samayn karin. Dhibaatada taagan waxay tahay deegaamaynta cusbeyd waxay khatar la timi in resourcekii dadka lagu horumarin lahaa, waxbarasho, caafimaad, kulli waxba laga qaban kari waayo. Wuxuu kaloo abuurayaa xasaradda beelaha iyo deegaanada in laysku qabsado intaba. Mushkiladda kale oo abuuraya waxay tahay oo khatara oo aad rabaan inaad daraasadiina ku darsataan, bulshadeennu 70% reer miyi xoola dhaqtaa bay ahaayeen. Hadda waxaan u malaynayaa 80% baa tuulooyinkii magaalooyinka yimi. Miyiga waa laga soo hayaamayaa. 30kii sane, 35kii sane dowladnimada burburayna waxaynu ku baxsannay dhaqaalaha iyo hard currency-ga inaga soo gala xoolaheenna nool iyo xogaaga qurba joogta ah. Qurba joogta waaba iska go'ayaan oo dadkii 30 sano ka hor baxay ee deegaanka iyo qaraabada yaqaaneen waaba koreen, carruurta ay dhaleen wey, hadda dollar ka imaan maayo. Haddii miyigii xoolihii laga soo hayaamana, hard currency aynu ku noolaano heli mayno. Marka horta waxaa laga rabaa, waxaan ku bogaadinaya wasaaradda beeraha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha oo siyaasad cusub oo Puntland Agro Cluster in la abuuro, beerale iyo xoolale isku jira, mashaariic wada jirana ay abuureen. Waxyaabihii ugu horreysana hadda guud ahaan la bilaabay, beeraleydii oo dhanna iskaashatooyin laga aasaasay, iyadoo ay muuqatay sida geela hadda reer Puntland u dhaqdaan inay tahay inay ka tayo badan tahay, oo halkii caana xitaa la waayishaa saacad walba caana lisaa helayso, geeluna kaba badan yahay kii hore. Marka si reer magaalkii galay oo si casriya geelii loo dhaqay. Marka bal xoolihii kalena beerale iyo xoololey in la isku dhafo. Siyaasaddaasna waa siyaasad hadda mashaariicda cusub ee Puntland yaalla imaanaya ee ay wasaaraddu raba inay ku qorsheeyaan. Arrinta deegaanka ilaalinta badda oo runtii wasaaradda kalluumaysiga ku badagaadinayo, daraasadii la sameeyey oo argoosatadu Puntland ay tahay meesha ugu qanisan, meesha xigtaana waa Jubbaland. Waxaa soo baxday dabargo iyo qaabka loo soo saaro iyo xilliyada la ugaadhsado laftigeedu in khatari ka soo bixi karto. Taas waxay wasaaraddu iyo dowladdu dowlad ahaan ay goosteen muddo bilooyina in la xidhmeeyo aan la goosan. Haddana ay xidhmaysan yihiin oo cid kalluumaysataa argostadeenna aysan jirin. Nidaamka loo kalluumaysan doonana, inkastoo dadkeennu may baran ay aada uga qayliyeen, laakiin dowladnimadu waa wixii dalka dan ah in guud ahaan la fuliyo. Marka taasna waa markii koowaad ee ay dowladda Puntland ay bilowdo in 4 biloodoo ka mida aan la kalluumaysan orgosatada iyo noocyo ka mid oo kalluumaysiga laftigeeda ah. Arrinta biyo xidheennada, wasiirku xogaagii wasaaraddiisu ka warhayey, 2024, 2024 waxaa la qoday 155 ceel, waxaa la 38 biyo xidheenna waa la sameeyey. 2025, 2028 waxaa qorshaysan 180 ceel iyo 40 biyo xidheen. Waa filaya haddii ay wakhti loo helo hidaraaci loo qada tago, waa la soo eegi doonaa. Biyo xidhaan baa ku yaalla halkaas, ka ku xigaana Rabaablu ku yaallaa. Mudday soo socdeen. Waa siyaasadda hadda bal in biyihii iyo deegaanka loo celiyo guud ahaan ay tahay, laakiin wax laga qaban karaa caqabaad bay noqonayaan. Puntland oo dagaal caalamiya gashay, Puntland oo dowladnimadeedu ay ku ballaaran tahay oo mashiinka dowladnimadeeda rogaysa, haddii wixii caalamka ugu talagalay federaalku cunaha qabto oo $1 ka imaan waayo, oo dagaal Daacish oo lala dirirayo dowladdu ahayd 2 bilyan oo Soomaaliya dhaqaalaheeda lagu bixiyo securitygeeda, $1 iyo hal buladii uusan uga iman, Dowladnimada Soomaaliya waxaa la qaban karaa markaa aad bay u koobnaan doonaan, laakiin Puntland waxay awooday inay dagaalkaana waddo, infrastructurekeedii dhisto. Waxaanu Sebtembartii, Octobartii hore aan dagaalka u diyaargaroobaynay ansixinay 9 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo wadooyinka infrastructure-ka ah. Waddada Boosaaso Gaalkacyo inteedii badnayd waa la dhisay. Hadda Xarfo Gaalkacyaa dhinay oo mashruuceedii yaallo, dowladda federaalku ay siyaasadayso la waayey. Annagoo dagaal ku jirra waxaan ku khasbananay inaan jeebka iyo cashuurta dadka Puntland ka dhisno. Haddana waa socotaa. Marka taa macnaheedu, haddaan dowladnimada Soomaaliya la badbaadin oo dowladnimada Soomaaliya dowladisku uusan hagaagin, inaynu 91kii dib ugu noqonnaa khatar noqon kara. Argaxiso caalamigana wayna dul saaran tahay. Shirka waa bogaadinaya, guul baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.